Markii la yidhaahdo wax aan la'nahay waa meel waaye. Kow, annagu yaanna horta? Ma majuusiyiinaan nahay? Ma waxaan nahay nasariin? Ma waxaan nahay yuhuud? Maxaan nahay horta? Islaamaan nahay, soo ma? Soo dad islaama ma nihin? Waa inaan marka waxa aan sheeganayno aan ka run sheegno. Gaaladaas waxay sheeganayaan ay ka run sheegeen. Waa inaan kitaabka Ilaahay isku xukunno oo Ilaahay diintiisa isku maamulno. Nin markaasaan waxaan nahay dad dariiqa saxdaa ku taagan, guulaysanaynaana. Laakiin nin baadi ka maqan raadinaya una jeeda aanna soo qabsanayn, muxuu yahay? Ma nin waalanaa mase waa nin fiiw? Ma nin indhala'aa mase waa nin indhaqaba? Ma nin lugala'aa mase waa nin lugale? Dee mar hadduusan baadidii ka maqan tahay ayna u dhowdahay, ama waa indhala yahay ama waa lugala yahay ama waa waalan yahay, waxbaa si ka ah. Annagoo haysanna wixii adduunka ugu fiicnaa oo ugu sarreeyey oo aakhira ugu fiicnaa oo ugu sarreeyey oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka ah ayaan inta iska diidnay aan waxaan raadinaynaa wax kale. Maxay yihiin wax kaloo raadinayna marka? Maxay yihiin? Waa waxaan la helayn waay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.